Dadka horjooga oo ah, hadday siyaasad tahay iyo hadday dhaqan tahayba, oo aad moodo wacyiga iyo wixii la gudboonaa.
Siyaasaddu waa siyaasiyiin. Marka innaga waxba cambaarayn mayno siyaasiyiinta, laakiin madax dhaqameedka siyaasad kama hadlayno inagu. Siyaasiyiintu ama Xamar ha joogaan ama Somali State ha joogaan ama Somaliland ha iska sharaxaan, siyaasigu waa siyaasi, waa subaxba sidii ay ula aragto kursiga. Laakiin inagu beel bayna beel.
Ha, dee dhaqankeena maynaan ka hadli karno hogaamiyaha dhaqanka oo kale, cuqaasha heer waxa weeyaan jifo, wacyigelinta iyo waxa weeyaan la jaanqaadka wadciga maanta taagan ee waxa weeyaan iswada hubaynta ah ee beelihii oo dhan military bay isu bedeleen. Meeshu waa Africa, waxa weeyaan waa jungle. Sidee bay ku dhacday dadka inaan la wacyigelin oo waxa weeyaan ganacsato iyo hadday tahay dhaqan aanay arrintaa isla soo qaadin oo waxa weeyaan falowgeeda la qaba? Sida xaqiiqda ah, waxyaalaha qosolka ee aan halkan idinkula wadaagayo, Liibano, waxaa kamid ah aan u kuurgalay nin dagaalkii adigu meel halkaasa ka dhacay, ciidan lasoo jebiyey ayaa uu ordayay. Marka isagoo ordaya ayaa nin baa kusoo dhawaaday qoladii eryanaysa ahaa. De ninkan waxaa laga filaya inuu ashahaato ama ma garanaysaa yidhaaho, "War ninka iga hadh, waan daalay." Adigu dee hadal caynkaasun baa laga filayay, laakiin wuxuu lahaa ninkaas isagoo ordaya oo naftu waxa weeyaanay dee inuu dhiman doono inuu noolaan doono aan la ogeyn, ayuu wuxuu lahaa, "Garxajiso haddaan noolaataan, Garxajiso haddaan noolaataan." Hadda kabihii ma sito, uu ka carar. Hadda eeg ninkaas nin. Marka anigu waxaan aaminsanahay, weligeyna aan aaminsanaa sida xaqiiqda ah, meesha waxa weeyaan xasadka intaa leeg, xumaanta intaa leeg, waxa weeyaan cuqdada intaa leeg, nifaaqa iyo waxa weeyaan laba wajiilaynta intaa leeg taallo, horta in laga bareero oo waxa weeyaan qofka Garxajis au ka bareero ayaa fiican. Dhalinyarada waxaan ku bogaadinaya oo ku boorinayaa, war Somaliland ilaah maha la caabudo, diinna maaha la soo dejiyey, waa maamul aynu u samaysanay si aynu danaha u maarayno. Taa macnaheedu waxa weeyaan danta haddii laga waayo, meeshii kale ee danta laga helo ayaa lagaga daba tegay.
Garxajisland.
Yaanay ka baqan ya walaal.
Ha, Garxajisland meel kaleba ma jirto, waa Garxajisland.
Garxajisland, absolutely, with no other choice. Garxajisland waa inay ku dhiiradaan inay naftooda ka dhaadhiciyaan. Waxaad moodaa waxoogaa inay iyaga laftooda isyara xadayaanoo qaranku ay weli kusii wareegayso. Maya, dantu halkii ay marto, danta beeshu halkii ay marto, waxa weeye dadka ayaa laga rabaa inay ku dhiiradaan.
Waaqacaynu hogaaminaya, taasi dhibaato ma laha. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Dhalinyarada doodaydu anigu ku socotaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Kolley waxaan umalaynaya Waqtigii waa isu soo koobo.
Xilli dambaynu maraynaa.
Bal insha Allahu dee waad mahadsantahay, Liibanow.
Aad iyo aad baan uga helay fikradaha aadka u wanaagsan.
Adiguna wacyigelinta inaad wacyigelinta dhalinyarada ku canaanataan kaa rajeynaya. Waad mahadsantahay inaad.
Waayahay, ninkaasi qodobo aada u muhiima ayuu ka hadlay, waanaan ku hambalyeynaya hawsha uu wado iyo taa qodobada uu taabtay oo dhan. Qadka telefoonka yar ku jir. Arrinta hubaynta ayaa caawa mashruuceenna horta ugu weyneyd, in ardaa waliba ishubeeyo, saddex ardaana, labada Muuse iyo Sacad Yunisna ay iyagu forna majoro si degdega, time ma haystaan, clock is ticking, tig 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 tig. Gaariga Ismaaciil Xaaji Nuur iyo ka sheekha Cerigaaba tujiye uu leeyahay iyo gawaadhida guryaha yaalla, rag iyo dumar waa laga dejinaya, waa gawaadhidaasaa kurta laga wada goynaya. Gaari kasta oo Sacad Yuunisa iyo Muuse Ismaaciila, qof Sacad Yuunisa iyo Muuse Ismaaciila, labada Muuse iyo Sacad Yuunis, qof xaragoonaya oo gaari ku xaragoonaya, four wheel driver, haddaad maqlaysaa, adoo iska dhintaa kuu khayro inaad tiraahdo gaadhaan ku xaragoonaya four wheel driver oo anaa wadwadanaya, inaad iska dhimataabaa kuu roo. Way xoog soo kordhinaysid, waa qiimo daro nolosha aad nooshahay inaad gaari ku xaragooto iyadoo qayrka gawaadhi kurta ka jarayo. Ina Bixi wuxuu yidhi, hubka Habar Jeclood waan soo qaadanaya, qoladaana nabad baan la gelaya. Qaramada Midoobay iyo beeshii caalamka iyo Etoobiya waxay yidhaahdeen dhammaantood halkaa ma dhaafi kartid. Abiy Axmed wuxuu yidhi reerkani maamul bay doonayeen, waana la kala adkaaday, bertaa ma dhaafaysid. Wuxuu yidhi Muuse Biixi, waxaan qaadanayaa ciidankaygii oo doorashadii baan qasbanayaa almacnow oo aan riixanaya, galbeed baan la tegayaa, in yaroo dhiboyna waan ku darsanayaa, Ciraan ku buquujinaya iyo beesha uu ka soo jeedo. Waa qorshihii markaa uu diyaarsaday. Maalintii hore buurtana waa kii la soo baxayey. Habar Jecle way ka diiday. Wuxuu yidhi ishubeeya oo madaniyo aan idin taageero, qumac iyo rasaasna aan idin siiyo, tijaartiinana lacag ka keena. Wuxuu ka iibinayaa wuxuu iyaga cashuur uga qaaday, lacagna aan idin siiyo, ishubeeya. Haddaa maqlaysaa, by the time Habar Jeclo ishubayso, galbeed waxaa la keenayaa ciidamada Caynaba iminka la keenay, dib loo soo guray ee Somaliland, inta dhiboogana waa lagu daraya si Garxajiska galbeedka loogu caburiyo. Hadday istiraa qolada galbeedku bariguna soo gurmo, in nidaamkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal la galo.
Labadii beeloodee kalena colaad Isaaqaa la dhigay. Taasi ama kursigii u marto ama waxaanay aaminsan yihiin ee ah 30kii sanaba mar Garxajis gacanta ha la saaro hadduu madaxa la soo kaco. Haddaa fahamteen, waa kitaab yaalla gudaha Somaliland oo eliitkii waaweynee calan castu iyagoo maqiiqa meedaan arag oo beel ahaan inoo weerarayo oo xanaaqsan oo xanaaqsan. Waa maxay mabaaskiiladda? Ma reerbaa? Waa calan castii 94kii oo giddigood wada qaylinaya meedaan arag, qabiilku doonaha noqdee, oo wada caraysan. Haddaa maqlaysaa, waa kuwa iyo qaar aamusan oo daha dabadiisa ugu jira iyo ganacsato wada xanaaqsan. Haddaa fahamteen, marka by the time Habar Jeclo ciidan madaniya adag dhisato lamida ka Somaliland oo bar lagu kabay, Habar Awalna inay kala hadhaan iyadoo qorshahan la matelayo dagaal baana lagu soo qaaday. Halkaa waxaa dhisnaanaya ciidamo bariga oo tignika oo dhisan. Aayarbu markaa intii Habar Awal ay soo qaadanaysaa jeexeydii iyadoo lagu soo qaadayo magaca Somaliland. Garxajis wuxuu dhexda u gelayaa labadii beelood. Baa maqlaysaa? Ee Muuse doortay, wuxuu Muuse sameeyeyna waxba ka odhan waayey. Haddaa maqlaysaa? Wixii Garxajisna xataa shalay oo u dambaysay wax ka yidhi, ilaa yaanaankana cid marsiise la garan waayey. Qaaba qawsayn markaa inuu reer ku galo xulafadii Gadabursi Isaaqda gurto. Haddaad xulafo Dhulbahanta ka doonato sidii 94kii gaari ka soo iibsatana, inan yaroo qalaasi halkaa kuu taagayo Isaaqda haya oo colaad kuu qaba. Haddaad qori ridana kaba daranba, qorigan iminka laynala doonayo. Markaa qorshaha ah ciidan bari iyo ciidan galbeed ha yaallo oo Kaahin diyaarinayey, lana diyaariyey madaxweynihii ku xigay ee madaxweyne Axmed Kaahin iyo madaxweyne suge xilsuge Samaale. Qorshahana waa la dhigay. Haddaa fahamtee, qaabka uu Kaahin kursigiisa ku diyaarsanayana waxa weeye colaadda Isaaq in mission kasto ay noqoto Ceerigaabo iyo deegaan labada Muuse iyo Sacad Yoonis horta colaadda daf yidhahdaan, Garxajiskan kalena hub iyo rasaas diraan, Habar Jeclana waddada inoo banayso. Haddaa fahamtee, galbeed iyo Berbere iyo dekadda waxaa lala imanayaa tiknikada Cabdibilayaasha intii soo hadhay iyo ciidan wax Somaliland lagu matelayo. Habar Jeclana waa tikniko. Xaajadu hadday faraha ka baxdo, inta bariga Habar Jeclaa ku filan. Haddaa fahamteen, basaa la qorsheeyey 94kii. Markaa dagaalkii 94ka oo qorshaysan oo la leeyahay doorasho laga helay ama dastuurkii bay diidan yihiin oo reer la caburin maayo ama buurha koraad ama berri ama banaane ayaa markaa la qorshaynayaa dam dam dam. Ma fahamteen? Innagii iskale doorasho, doorasho, doorasho ka sheekaynayna, mana dhacayso, sidaa u dhici mayso. Wuxuu yidhi Ilaahay way qorsheeyaan, annana waanu qorshaynaa. Qorshaha Ilaahay ayaa shaqeeya. Haddoo maqlaysa, yamkaruun wayamkuru llah wallahu khayru lmaakiriin. Haddoo maqlaysaa, Ilaahay waa khayru lmaakiriin, Garxajisna waa designer makira. Maanta aanu fadhino Garxajiskan ka hadlayana waa 99% wax ka badan madax dhaqameed oo shacbi ahaan buu maanta u yahay weera weer. Jaamacad 6 sanina way ku dul socotay, hareerihina way eegeen, iyaga laftooda hareerihii eegaya. Yaqra' wayaktub wayashuuf wayafham, wuu arkayaa waxa socda step by step, in action buu u daawanaya. Haddoo fahanteen, mana dhacayso in dushayada reera tignika ku samaystaan. Muusena yidhaa afartii xabo galbeed baan la tegaya, Habar Jeclan tiraa bye bye, adiguna galbeedkaaga ilaasha, aniguna barigaygii, dalkana saa doonta ka yeela, hadhowna Kaahin u dhiib. Maxaa nin Habar Jeclay uba dagaalamaya, Garxajis ugu dagaalamaya? Maxaa ina Ciro iyo inta la shiraysa ka galay? Madaxweyne Kaahin baaba looga tegaya 2 sano muddo kordhina marka la sameeyo, Kaahinna Samaali uga tegaya. Reer shacbina way fadhiyaan, laba reerood oo ciidan madani iyo maleeshiya beeleedina dushaaday fadhiyaan. Ciisiya Gadabuursina hareeraha laga galay oo iyaga islaayey, Hartina reer Isaaq la yidhaha baa lagu weeraray. Adiguna orado colaada gal, Daarood iyo hebela wata lagaa dalbanaye oo caadifada laguu kiciyo, Isaaq, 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 Isaaq. Dalka markaa waxaad ka noqonaysaa minority. You can do nothing, you will do nothing. Laakiin qorshahan iminka aynu toosnay iyo diyaargarowga iyo brogramka ayaa saamaxaya, iyo caqliyadeenna iyo fikirkeenna iyo qaabkeenna iyo haybadda dagaaleed aynu leenahay inaan cidna ku shubta, ku kaahinaynaya, ku caliyaynaya doorka kan uu keeni yahay. Haddii kale maamul goboleed Soomaalina waynu isfahmaynaa, ama colaad ha la galaan ama Isaaq ha la galaan ama Cali ha la galaane, Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle nabad baynu u haynaa.
Wuxuu yidhi: "Alximaaru fi suuq wanaquudu fi jeebi." Ximaarkuna suuq u yaallaa, lacagtuna jeebkaygay ku jirtaa. Doqonkii Juxa. Markaa Garxajis Juxa kama doqonsana. Haddaa qorshaha u dhigteen istirahdeen waa damiir meel iska fadhiyo oo aan dunidaba fahmaynin. Alximaaru fi suuq wanaquudu fi jeeb. Isaaqo, miyaad garan weyday inaan iska caqli xumay? Asalaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Suldaan, waa ku salaamay adiga iyo dhegeystayaasha idaacaddaba.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhawow.
Waa garaadkii Buuhoodle, waa ku salaamayaa.
Ayo.
Dee hawluhu horta waa iska sidaa. Horta Liibanow, inaan Muuse madaxweyne rabin, dowlad Somaliland laheedana rabin, anigu khuduwaad, dhowr khuduwaad markuu qaaday way ii muuqatay. Wixii hore waaba iska deenayaa. Intii u dambeysay maalintuu yidhi Warsangeliyo iska taga, Dhulbahantana waa muqadas oo madfac baan la dhacay, inaan meeshaa dowladi ka jirin, dowlad ka shaqaynayo oo ninkii yidhi reer dhan iska taga aan qaanuun qabanayo, oo ay noqoto inaan nin qabiila wax ka sugo.
Waxaas oo dhan Garxajis baa loo sameynaya.
Maalintaasaan ogaaday meeshan inay dhib tahay, anigana lay jeedo, maamulkanina uu dadka ku dhibayo. Marka Warsangeliyow tag, Dhulbahantana madfaca lagu garaaco waa muqadas. Horta maalintaasaan ogaaday inaan meesha waxba ka jirin. Maantana halkay marayso waad og tahay oo dee markaan og tagnayna nabadgelyaan ku dhawaaqnay. Dowladda dhan ee Ciise iyo Gadabarti isku diraysaan, waxay la tahay ninkaasi maamulkii waa ka siibtay, suu cid wax ugu sheego oo federaal baan qaatay u yidhaahdo wuu garan waayey. Laakiin anigu mid baan Garxajiska ku boorinayaa, owayaashii waxaan leeyahay: war ciidan madaniya reer waliba samaysanaya. Anigu maanta anoo Dhulbahanta intaasoo tignikaan isu keenay ee Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis oo dariskaygaa tahay, haddaanba hoos usoo dhigo, ma anna ma 500 oo tignikaan haysanaya, idinama shacab ku dul nool baan noqonaya.
Waa common sense.
Marka waxaan lahaa danihiina qabsado. Reer weliba maanta dagaalka Habar Jeclada noo dhaardhaaranaysa. Anigu wallaahi ma aaminsanin, Liibanow, inay dagaal annaga nagu soo wado ama nagu soo duulayso. Waa uun iskuus lagu hubeeyo, wax kale meesha ma jiraan, iskuus lagu hubeeyo weeye. Marka waxaan lahaa Geeska Afrika wuu foolanayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Wuu foolanaya, wuu foolanaya, wax badan baa isbedelaya.
Reer walowba intaa fooshu socotee xanuunku socdo inaad hubaysaa waxay la tahay danahaagay tahay.
wada hawshaa
Siyaasaduna qaraabo iyo ehel male.
Male, male.
Hartigaan walaalahanahay baan nimanka Maxamuud Saleebaan
Hataa dee fajida laysu walaaqayo 17 xildhibaan.
Marka Garxajis iyo Isaaqa kale dee Maxamuud Saleebaan isagama dhowa. Maxamuud Saleebaan waa laba jilib oo yaryar oo walaala.
Tabtaa wey.
Cidina meeshan cid xukun uma ogola.
Ma ogola.
Ninkii aan qori haysanin ee maanta xabadiisa haysanin, cidina wax ka dhegaysan mayso.
Absolutely. Aad iyo aad baad u mahadsantay, Garaad.
Marka
Ninkii qori haystumaytiisu shaqaynaysaa xikmadda caawa. Aad iyo aad baad u mahadsantay, Garaad. Ayaa ka la.
Ahay, waa sida ahay.
Halo, asalaamu calaykum. Waynu soo gagaabinaynaa, waa xilli dambe. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa qolama?
Waa Garxajis soo haray.
Haye, waa soo dhawow.
Aad iyo aad baan u dhibay, Liibaan, adiga iyo dhegeystayaasha aad baan idin salaamay. Horta sheekadana waa iska gebagebo, waa iska dhammaatay, wakti bay lahayd oo waktigeedu waa dharan yahay. Meesha Garxajista laakiin waxaan u sheegayaa, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: muuminkinu Ilaahay buu kaaga baqdaa baa munaafiquna hubkaagu kaaga baqdaa.
Haye.
Hadday kuwan munaafiqiintu hub iyo rasaas iyo gaadiid iyo wax soo gurayaan, soo badiya baanu leenahay, soo badiya, badiya, badiya. Alla waxaan ku qaadayaa si yaroo fudud inay gacanteeda usoo galaan. Wax la
Annaga waxa beeluhu gacantayda soo geli maayaan, laakiin ciidanka Somaliland annagaa leh. Adeerada ayaa xoreeyey oo hubkan qaatay oo gacanta ku leh, laakiin reer wixii ay iibsadeen iyo wixii ay qaateen ma lihin, mana qaadayno, gacantaydana soo geli maayo, qabiilu doona ha noqdee. Marka laga reebo ciidamada
Haddii laygu soo weeraro miyaanan la hareero gacanteedaan soo gelay?
Taas meye, taa innagaaba laba dee, maxaa reerkii dhulkooda aynu leenna. So taasi soo dhaqankeena maaha. Taasi waa universal right baa la yidhaha, waa xaq aadamiya, qabiilu doonaba ha noqdo. Aad baad u mahadsan tahay.
Sax.
Pointigaaga waa clear.
Adaa mudan walaal, adaa mudan.
Waayo, pointigaas waa clear oo runtii dee si waadixa in wixii la kala saarun baa muhiima. Hanti reer iibsaday ma lihin, deegaankooda, karaamadooda, sharaftooda, dhulkooda, hantidooda ma lihin. Wixii naga dhexeeya dad waa innagaa le, qaybteena aynu ku leenahay. Ma fahanteen?
Cidina inagama laandheeraysnaa. Dagaal markay noqoto iyo fawdo iyo jabhade iyo maamul goboleedana, reerka ugu haybada badan laynu noqonaynaa. Fawdaday noogu badisaa, siyaasaddaa laynagu qaldaa. Salaamu calaykum, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa qolama?
Walaal, waa Garxajis, walaal.
Haye, aad baan ku salaamay, soo dhowow.
Walaal, waxaan rabay idaacaddaada aad baan u dhegeysanayaa. Waxaan rabaa adigii bulshada dhegeysanaysaaba inaan dhowr qodob oo kooban aan halka ka sheego, ma garan?
Haye, ku soco.
Liibaan, niyow keliya ma aha Garxajis, wax badan baad usoo qabatay, xanuuno badan oo dhinac badan kaga jira ayaad kasoo daweysay. Aad iyo aad ayaan runtii kaaga mahadnaqayaa.
Walaa shukran cala waajib.
Waxaan rabay, niyow, haddaan nahay Garxajis bari, niyow dhibaato badan baa ka taagan, hadday tahay dhinacii ganacsiga, hadday tahay dhinac kasta. Hadda waxyaaba badan arkaysa waxaa ka mid ah in muxuu ahaa hadda badeecadda ka timaada dhinacan muxuu ahaa xagga iyo bariga, marka ay timaado dhinaca Somaali, dhinaca Cerigaabo, marka lagu cashuuro kastanka Cerigaabo, waxaad arkaysaa cashuurtii Somaliland oo kaga dhacday kastankii Cerigaabo, haddana marka ay gaadho kastanka Beereed in la yidhahdo cashuur labaad baa la doonayaa, ama alaabta aad dadkaaga iibisaa inay
Waayahay, taasi waa caawa kama sheekaynayno. Carqaladaha yaalla caawa kama sheekaynayno. Balaaya maxay iscashuuraya? Ma qabiil baa qabiil cashuuraa? Dee saasaa dhalanaysa markii qabiiladu iscashuuraan. Laakiin waxaynu ka hadlaynay arrintay subaynta beelweynta Garxajis.
Weeye qarankii dhammaa waxaad moodaa.
Qaranku waan ku yaallaa. Waar waad riyoonaysaa dee, gaga cidlaa buu ku nooliye Cerigaaba. Qaranka Liibaan oo calaamada ku noolay uu arki waayeed adigu ku arkaysa Cerigaaba muxuu yihi? Ma ciirtii baa ku faxay?